بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad oo suuratulxashri ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeena aayadihi ugu dambeeyey fey-i axkaamtiisi ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Meesha markaasi fey-aas loo iilaayo ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Marka asnaaftii la siinaayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhawil qurba, qaraabada nabiga iyo agoonta iyo masaakiinta iyo musaafirka ibnu sabiilka ayay ahaaday. Waxaa arrintaas loo yeelana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala waa inuusan fayu ahaanin mid lagu wareejinayo dadka aqniyada dhexdooda dadkaa la iska siiyo. Wixii rasuulku idin siiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama nabigu idinla yimaado qaatow dhah Ilaahay, waxau idinka reebana kahara. Ilaahay ka cabsadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla shadiidulciqaab weeye. Haddana Ilaahay dadkii fuqarada ahay oo gaar ahaan muhaajiriin ayaa Ilaahay soo ammaanay, oo waxa weeye daarahoodii laga soo bixiyey, maalkoodii laga soo saaray meeshay ku noolaayeen. Dadkaasu inay yihiin dad dalbaaya fadli Ilaahay xaggiisa ay ka dalbaayaan, inay ridaha Alle iyo Ilaahay diintiisa inay u gargaaraan iyo rasuulka. Dadka sidaasow dha Ilaahay waa kuwa ku run sheegaya iimaankooda. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala muhaajiriin ou ka soo warramay, haddana Ilaahay qeybti kaleentoodoo asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla ka warramayaa. Marka waxaa la gudagelayaa aayaddan in la faaleeyo oo la ammaano ansaar markii waxaa weeye lasoo faaleeyey muhaajiriin weeye. Waladiina ayuu dhah Ilaahay, waxaa suurtagala inay ku cadfan tahay lilfuqaraa'idaas oo min cadfilmufradaad ay tahay. Yuxibuuna markaasi la xaaleeyo amase mubtade ay noqoto, yuxibuunadaas markaasi khabarkii laga dhigo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa tabawa-uu degeen addaara daarta degay iyo wal iimaana iimaanka waalaful iimaana iimaankina u dunmayow dhah Ilaahay. Yuxibuuna way jecel yihiinow dhahay Alle min qablihim muhaajiriin hortooda. Yuxibuuna way jecel yihiinow dhahay Alle man ruux haajara usoo haajiraayo ilayhim ayaga xaggooda usoo haajiraayo oo waddankiisiina kasoo taga ayaga u imaanaya. Walaa yajiduuna ma helaayaanow dhahay Alle fii suduurihim laabtoodane xaajatan xasad kama helaayaanoo dadkaas ay xasdaayaan, mimaa kiina ay ka xasdaayaan uutuu la siiyey. Wa yu'hiruuna way doorayaanow dhahay Alle calaa anfusihim naftooda ayay nafta walaalahooda ka doorayaan, walow kaana haba ahaata bihim ayaga khasaasatun gaajo daranba ha ahaato ha ku sugnaato. Waman yuuqa ruuxii laga dhowrow dhah Ilaahay shuxa nafsihi naftiisa bakhiilnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay humulmuflixuuna kuwa liibaana weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo warramay muhaajiriintii, uu nooga soo warramay ansaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Aws iyo Khasraj ahay oo Madiine loogugu yimiday, sida markaasi ay yihiin iyo siday walaalahooda muhaajiriinta u jecel yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, taasoo laga doonayo dadka muslimiinta caamatan meel kastoy adduunyada ay ka joogaan inay sidaa ku sifoobaan. Haddii arrimahaas laga waayana inaan markaasi iimaan oo kaamila uusan jirno, iimaanka uu yaraaday. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala haddii ukhuwa fillaahi la noqonaayo waxaa laga qaataa aayadaha kan baa laga qaataa. Waladiina kuwa tabawa-uu degeen mubtadaan ka dhiganaynaa markaasaan yuxibuuna isku khabraynaa. Waladiina kuwa tabawa-uu degeenow dha Ilaahay addaara daartan la macrifeeyey waa Madiine weeye. Mansil ayay ka dhigteen, maxaa yeele meeshaasay degeen oo intaan nabigu calayhi salaatu wasalaam u soo gelin ayay horay u islaameen. Qaar badan oo ayaga ka mid ah horu islaameenoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay Maka ugu imaan jireen ayagoo isqarinaaya. Kolkii ay islaamaan ayay Madiine sii tegi jireen, ayagoo nabiga calayhi salaatu salaam halkaasba ku sugaaya. Marka intaa nabigu calayhi salaatu salaam Madiine soo gelin 2 sano ka hor ayaa waxa weye islaameen, islaamkii ay ku dhegeen, markaasay xifdiyeen. Marka waxa weeye meeshaasay saas nabiga ugu sugaayeen oy nabiga calayhi salaatu salaam iyo intii rumaysa u jeclaayeen. Waladiina kuwa tabawa-uu degeenow dhahay Alle addaara daarta degay, Madiine degay, wal iimaanana waxaa la soo qadarayaa wa allaful iimaana, iimaanka u dulmeen. Maxaa yeele iimaanku wax la degaayo maaha. Wal iimaanadan markaasi waxaa weeye macmuulun limaxduufin waaye. Waxay kalay noqonaysaa min cadfi ljumal weeye. Maxaa yeele tabawa-udaas markaasi waxaa weye al iimaana la dhihi maayo, waxaa la leeyahay markaasi wa allaful iimaana, iimaankii markaasi laasimay weeye. Amase maaragtay wal iimaana wa allaful iimaana, iimaankii u dulmeen, macnaha waxaa laga wadaa lazimuu addaara, daarti ayay laasimeen Madiino, iimaankiina way laasimeen, saasaa laga wadaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa tabawa-uu degeen addaara daarta degeen, wal iimaana wa alzamu liimaana, iimaankana laasimay, oo markay nabiga rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam iimaankoodii laasimay. Qoladaas waxa weeye saan horuu sheegnay ansaar weeye. Min qablihim mow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala muhaajiriin hortooda, muhaajiriin ayay waxay ugaga horeeyeen Madiinay ugaga horeeyeen. Yuxibuuna way jecel yihiin ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala man ruux haajara usoo haajiraaya ilayhim ayaga xaggooda usoo haajiraaya, dadka usoo haajiraaya walaalahooda ah oo daarul kufri ka tegaaya oo daartooda tegaaya, aad iyo aad ayuu jecel yihiin ow Ilaahay. Yuxibuuna way jecel yihiin man ruux haajara usoo haajiraaya usoo hijroonaya ilayhim ayaga xaggooda. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa yajiduuna heli maayaanow dhah Ilaahay fii suduurihim laabtooda kama helaayaan xaajatan. Xaajadan waxaa laga wadaa xasad ayaa laga wadaa. Mimaa kii uutuu la siiyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin ou siiyeyo, saan horuu soo marnay baal maalkii oo Banu Nadiir ay ka tageen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ku khasisay sida qaalibka muhaajiriin, maadaama ay fuqaro ahaayeen ooy ka soo tageen xoolahoodii iyo dalkoodii ka soo tageen, ayaga inay kaalmaystaan loo siiyey. Waxyaabaha sidaas ahoo la siiyane naftooda kama helaayaan, xasad kama helaayaan. Xaasid sidiisaba ma liibaano, khayrna ma laha, oo waxa weeye waa sifatun min sifaati ibliis weeye xasadku. Waa markaasi dunuubtii markaasi koonkan ka daahirtay tii ugu horreysay xasadku mid. Maxaa yeele Ibliis wuxuu xasday abuunaa Aadam uu xasday markii waxaa weeye u sujuud la yidhi oo malaa'igtay u sujuuday. Markaasi xasadkan walaa xataa wax qibdho ah kama helaayaan iyo markaasi inay ku dadaalaan waxaas ay helaan. Waxaa la weriyey muhaajiriinta waxay joogi jireen oo markay ka yimaadeen Maka ay degeen daarihii reer Ansaareed. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam guryahoodii ay ku jireen, ayagay wax la cuni jireen. Rasuulkeennu waa tuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxa la yidhaha mu'aakhaad bayna almuhaajiriin waalansaar uu sameeyey, oo dadka ayaa la walaaleeyey oo markaasi ninba nin lagu kabay inuu la noolaado. Saas ayaa maaragtay haal dadka la isugu leexiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu helay maalkii oo maaragtay Banu Nadiir oo gaaladii Yahuudda aheeday laga raray Madiino, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ansaar ayuu u yeeray. Markaasuu u mahad celiyey, wuxuuna uga mahad celiyey oo kula shukriyey waxay u sameeyeen muhaajiriin ay u sameeyeen. Sababtoo ah dadka wax loo sameeya laftirkoodu inay shukriyaan oy mahad celiyaan wax loo baahan yaha waayo. Asaraa waxay ahayd man laa yashkurin naasa laa yashkurillaah. Qofkii waxaa weeye dadka aan ku shukrin Ilaahayna kuma shukriyo. Jisaarnimadu waa shay iyaduna foolxumaa, jisaar ahlu naar weeye. Qofkii waxa loo galay aan ogeyn oo axmaqa, asaguna khayr darro mooyaane wax kale laga dhaxli maayo, iyo inuu qofkii wax siiyaba uu dadka midka uga col uu yahay uu noqdo. Taabiciga jaliilka ho la yidhaha Sufyaanu Sawri waxau dhahay: aslu kullu cadaawatin alixsaanu ila li'aami ou dhahay.
Cadaawo asalkeedoo dhan wuxuu ka yimaada hau dhahay dadka doqonta ah oo li'aamtaa ixsaan in loo sameeyo. Waxaa weeye dad doqona haddii ixsaan loo sameeyo dhibaato ayaa ka imaahaysa, maxaa yeele ma yaqaaniin maaragtay inay ay waxaas shukri ay celiyaan, ee mar walba waxa weeye cadaawo iyo xasad ayay maleegayaan, waa khayr beelooyin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam marka ansaar ayuu u yeeray, wa shakarahum bimaa sanacuu maca almuhaajiriina min isaalihim iyaahum manaasilahum wa ishraakihim iyaahum fi lamwaali. Wuxuu nabigu calayhi salatu salaam uga mahad celiyey dejinta ay dejiyeen guryahooda ay dejiyeen, maalkooda ay wax ka siiyeen, xataa waxa weeye sidaan ku tegi doono xataa naagahoodii markaasi ina bacdi fureen ayay asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam oo muhaajiriinta ayay ku nikaaxiyeen. Rasuulku calayhi salaatu salaam markaas waxau dhahay, haddaad jeceshihiinow dhahay wixii Ilaahay igu soo celiyey oo maalkii ay ka tageen yahuudi Banu Nadiir, adinka iyo maaragtay muhaajiriin ayaan idiin qaybinayaa. Haddii arrintaas la sameeyane xoolihii waad qaybsateene, muhaajiriinu waxaa weeye siday hadda idinla nool yihiin ay idinla noolaanayaan oo guryihiina aada u dejiseen u deganaanayaan, maalkiina saad wax uga siiseen ay idinkula noolaanayaan. Haddaad jeceshihiinne ayaga ayaan maalka siinayaa, muhaajiriin ayaan siinayaa. Hasaan haddaan siiyana dad wax yeeshay noqonayaane, daarihiinna guryihiina idinkaga baxayaan. Arrintaasaa rasuulkeenna calayhi salaatu salaam uu soo jeediyey. Saxaabiga jaliilka ah, labada saxaabi oo markaasi Sayidul Aws walkhasraj ah, Sacad ibnu Cubaadata iyo Sacad ibnu Mucaad, ayaa hadleen oo raggaas madaxdoodii ahay. Markaasay waxay yidhaahdeen, bal tuqsimuhu bayna almuhaajiriin wa yakuunuuna fii duurina, hay dheheen, kamaa kaanuu. Bal fiiri raggaas, dadnimadaasaa loo baahan yahay. Rasuul Allah, waxay yidhaahdeen, maalka muhaajiriin ayaad u qaybinaysaa, xoolaha ayagaa siinaysaa, daarahaynana sidoodii ugu jiraayaan, waxaan sii jirnana sidoodii aan u sii haynaa. Markaasaa nabigeena waxau dhahay calayhi salatu salaam, allaahuma arxamil ansaara wa abnaa al ansaari u dhahay, Ilaahayow ansaar u naxariiso, ansaar owlaadeeda ilaahu u naxariiso. Nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ducada sideedaba waxa lagu helaa waa in wax la baxshaa weeye, in wax la taraa weeye. Ducada rasuulku calayhi salaatu wasalaam mustajaabo waaye, oo haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaahu ansaar u naxariiso, owlaadooda u naxariiso ou dhahay, mustajaabo waaye. Farxad ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasu ay ka keentay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam marka maalkii ay ka tageen Banu Nadiir nimankii la dhihi jiray oo yahuudda ahay, wuxuu siiyey ansaar, wuxuu siiyey muhaajiriin uu siiyey. Saan horuu soo marnana ansaar waxba lagama siin ilaa saddexdii nimoo horuu soo sheegayna maahe, cid kale lama siin. Sidaas ayaa marka waxa weeye ukhuwada filaahiyo Ilaahay daraaddiis walaal noo noqdo oo ikhwaan la noqdo, sidaasaa la yidhaahdaa. Ukhuwada hadda asmaantan dambe la sheeganayo oo markaas ikhwaan filaahi yaa nahay, ikhwaankeeni fulaan la leeyahay, waxa weeye wax lisaankaasaan dhaafsanayn waaye. Ukhuwadana sideedaba meesha laga qaatay iyo dadku inay ikhwaan ay noqdaan oy masalanba waxa weeye silka ay ku wada jiraan, ay wax ku wada jiraan, ama markaasi ay ku kulansan yihiin maaragtay sheekh cismadiisa ay ku jiraan, xarigiisa ku jiraan, oy markaa masalanba waxa weye isla yihiin mabda ay isla yihiin, oy dariiqo isla yihiin, oy maaragtay ikhwaan isla yihiin, oy wax isla yihiin. Meesha laga qaataba sideedaba waxa weeye saddexdan aayadood waaye. Dadka caarifiinta meesha ay ka qaateen cilmigaas waxa weeye waa saddexdan aayadood oo Suuratulxashri ku jirta. Aadaabtana waxa laga qaatay waa soo marnay oo waxay aheeday Suuratulxujuraat ay aheeday. Sidaan marka haddii la waayo waxa la yidhaha ikhwaannima ma jirtee, beeniyaan la isu sheegin. Waxa weeye qof ikhwaana oo midka ikhwaankiisa waxba aan ku taraynin, oo xataa waxa weeye hadday u suurtagelayso inuu lugooya doonaayo ama xasdaayo maanta wixii soo gala ama noloshiisa xasdaaya, kaas waxa weeye wax ikhwaannimada meeshaas ma taalo.
Waa khayr darro iyo dadaan khayr lahayn iyo xusadaa, been bayna isula jiraan. Waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Waa markaasi qowl iyo ficil iskhilaafsan ayaa markaasaa meeshaas ka muuqda. Waxaa loo baahan yahay sidaanoo kaleentood in markaa raadkan la raadsho, ukhuwadu markaasay sax noqonaysaa. Marka Ilaahay waa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu dhahay Ilaahay: walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan. O Ilaahay xaaje kama helaya, xasad weeye, mimaa kii uutuu la siiyey. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa yu'siruuna, way doorayaan, calaa anfusihim, naftooda ayay ka doorayaan nafta walaalahooda. Macnaha shay kasta ayay u doorayaan oo asbaabul macaash oo sababaha lagu noolaado ah. Waxa weeye adduunyada waxaa la rabaa in wax la siiyo, xoola la baxsho, maal la baxshaa loo baahan yahay. Ee meel cidlaa af mujaradkiisa lisaan maaragtay waa ku jecelahay iyo ikhwaankaygiyaa tahay. Maantana qofka haddii awlaaddiisi dhimanayso ama qofkaanu meel yaallo lagu qoslaayo, taas waxba ikhwaannimo la yidhaha, waxba yaan laysku been laysu sheegi. Waxaasoo dha ikhwaannimo meeshaas ma taalee. Waxaana waxay u doorayaan waxaa weeye wax kasta oo asbaabulmacaasha waaye. Maxay nololaa loo baahan yahay? Xataa ana man kaana cindahu imra'ataani kaana yanzilu can ixdaahumaa wa yusawijuhaa waaxidan min almuhaajiriina. Xataa waxaa dhacday oo wax la xaqiijiye ah, ninkii waxaa weeye laba haweena qabay, labadaas haweena mid ayuu ka degaayey oo uu furaayey. Markay cuddada dhammaysato ayuu wuxuu ku nikaaxinaya walaalkiisaas kale oo markaasi maaragtay muhaajiriinta ah. Ma hadda waxa weeye nin naag u furaayaa jira, min nin mo xataa weeye moo ikhwaana oo xaasaskiisa qaar ina fura, walaalkiis kale ku daraaya oo heerkaas gaaray. Adduunka kuma noola maanta. Adduunka wax isxasdaaya waxaaba weeye markaasi inuu iska daayo saas yeelee, waxaa laga yaabaaba kuwii asagu uu haystaba inuu xataa maaragtay uu dhibaateeyo ama uu xasdo ama waxa weeye uu makriyo oo dhibaato uu ka dhex abuuro. Saasay u badan tahaba oo waxa weeye qofkii iyo markaasi ahaladiisiiba xataa dhibaato ina lagu dhex tuuro, sida hadda la og yahay oo mashhuurka balaayo laga dhex abuuro, wax la siiya iska daaye. Waxaas marka waxa weeye wax beenbeena weeye. Markaas yaan markaasi ikhwaannimada waxaan suurtagal ahayn iyo waxaan jirin yaan lagu dhisin. Ila wax beena haddii lagu dhiso, wax beena waxa soconaayo ma aha. Xaqiiqay ahaaday. Xataa asar kutubta waxaa taariikhda soo aroortay inuu ninka ansaariga ah uu dhahayay ninka muhaajiriga ah: zawjaadkayga fiiri, intaa labal haween hadduu leeyahay, hadduu saddex leeyahay uu leeyahay, midii ku cajabgelisa ii sheeg, midaas aan furayaa. Ayaduna waxaa weeye qof wanaagsan oo saalixada weeye, raali bay ku aheedoo dadkaas waxaa la soo dhoweynayay oo maaragtay Ilaahay daraaddiisa ikhwaan loo yahay oo diinta la isku walaashanayo oo wax kasta dadka ay ka dhexayso. Marka waxaa weeye xubban lilaahi yaa loo baahan yahay inay maxabadu filaahi ay tahay. Laa maxabaan Ilaahay daraaddiisa aan haynin oo maaragtay qaral adduunyaah wax socaaya maan. Dadkaas adduunyo waxa weeye waxba agtooda kama ahaynin. Maxaa yeelay iimaanka markuu saxiix noqdo oo qalbiga ah ayaa adduunyaduna ay ku xigaysaa. Laakiin haddaan iimaankii qalbiga ku jiray wax saxiixa uusan ahaynin, wax kaloo shaqayhaa ma jiraan, adduunyadina shaqay mayso. Waxa adduunyada laysu sii la'yahay oo qofka ikhwaanka wax loogu gargaari la'yahay, wax loogu tari la'yahay, oo maaragtay iyadoo qof wax haysto waxba aan laysu taraynin, bal ay dhici kartaba minow asagu waxela maanta xasadka iyo xaqdiga lala daba joogo tirada ay ka badatay. Taas waxa weeye iimaan la'aan weeye. Waxa ikhwaannimo la yidhaahna maanta ma jiraan. Marka wuxuu dhahay ninka ansaariga ahu: tii ku cajabgelisa ii sheegow dhahay. Hadduu markaasi mid uu ishaarto, middaas ayuu ugaga degaayey, waa furaayey. Cuddada markay dhammaysato ayuu markaasuu ku diraayay, xoolihiisina waa siiyey, xaaskiisii ou haystana waa u furiyey. Bal hadda cidday ka suurtagelaysa maanta hala keena arrintaas. Dadkii la rabay in lagu daydo oo waddadooda la qaado dadkaas weeye. Ikhwaannimadu meesha ay ka timid halkaas weeye. Taas haddii la waayane wax jiraahu ma jiraan, been baa laysu sheegayaa. Marka intaas ayay ansaaru rasuulilaahi saasay sameeyeen, Ilaahayna saasuu ku ammaanay. Meesha loo baahan yahna halkaas weeye. Marka wa yu'thiruuna calaa anfusihim mowdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, naftooda ayay ka doonayaan nafta walaalahooda. Marka saas weeye. Markaas marka hadda iisaarku waxa weeye Taqdiimu lgayri cala nafsi, geyrka inaad ka hormarisa naftaada iyo xuduudeeda, dheefteeda adduunyada ah, oo waxa weeye nafta walaalka ayaad fadilaysaa, waxaadna ku fadilaysaa xuduudaas, xuduudu dunyaa weeye. Raqbatan, marka qofku markuu waxaas bixinayo muxuu rabaa? Raqbatan fi lxuduudi diiniyati, wuxuu raadinayaa dheef diiniya inuu helo, diin ou helo. Masalanba waxaa weye hadda masalanba macallimkaagii, sheekhaagii, waxyaabahaasoo kaleentood inaad adduunyadaada aada u doorto weeye, adigoo raqbadaadu ay ta markaasi xuduud oo diiniya inaad hesho. Maxaa yeele diintii laftirkeeda haddayse markaasi waxa weeye duco iyo laga farxiyo macallimkii iyo wixii wax ku baraayo, dar Ilaahay wax kuu baray haddaysan jirin, wax nacfiyaho yeelaysa ma jirto. Waxaa diintu la nacfi beeshay oo mashaakilka iyo balaayada iyo qofkiiba hadda maanta diin lale laga cararaayo, mashaakilka u socdo, Ilaahay diinta dadka ugu anfici waaye, waa qadarin la-aanta markaasi ahalkeeda aan la qadarinayn, duca la-aanta iyo mashaakilka weeye. Arrintaasna wadalika yanshau can quwati alyaqiin wa gaayati almaxaba wasabr cala almashaqa. Arrintaas waxay ka dhalataa sideedaba yaqiin oo xoog lehay ka dhalataa, waxay ka dhalataa maxabo meesha ugu dambaysaa, sabar dhibaatada lagu sabro. Ilaan qofkaanu waxaan markau bixinaayo waa inuu yaqiin qabaa, waa in maxabadiisu qof uusan maxabo meel waxmama sii kariyo, waa inuu dhibaatada ku sabraa, ilaa wixiisa haddou baxsho dhibaa imaa karaaya. Arrintaasay ka dhalataa arrintaas. Taa haddii la waayo waxba kama jiraan, marka waxba ma samayn karo qofku. Waana midda hadda maanta caalamka ku habsatay oo musiibad ah weeye. Walow kaana haba ahaatow dha Ilaahay bihim ayaga khasaasatun, gaajo daran ha hayso, asagoo wixii u dhimanaya. Bal hadda Ilahay wuxuu ku qaayaya u fiirso kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga lagu camal falaa loo baahan yahay. Markaasaa liibaan la gaaraya, markaasaa mujtamacu mujtamac wanaagsan uu noqonayaa. Waxyaabaha ay doorayaan ay qofka kale u dooraan walaalkooda, dhibaato daranba ayaga haw hayso oo khasaasa waa khasaasadu waa gaajada dana weeye. Macnaha waxaa laga wadaa keyrkooday hormaranayaan fil amwaali, maalkay ku hormaranayaan, maa ixtiyaajihim ilayha, ayagoo maalka u baahan. Waxaa laga yaabaa marka qofkii saasoo kale wax u bixinaya oo waxau helaba saacaddaas farta ka qaadaya, in hadda qaarna ay u fahmaanba waxaa weeye waxaan meelow geeyo waayaa ku jirta. Dadka maanta jiraadda qofkii oo wixiisa bixinaayo intou haysta kaliya dhiibaayo, mid wax kasta haysana waxba uusan dhiibayn oo xaasida ama bakhiila, waxaa markaas imaahaysa in la yidhaahdo hadda waxa weeye markaasi waxaan kolley iska bixi ma lahayn ee waxaa tirada ka batay oo meeluu geeyo waaye ahal u ictiqaadinaya, waxuusan fahamsanaynin waxa wax lagu baxshay iyo qofkan waxa uu yahay. Hadda marka culummadu waxay yidhaahdeen wa hada wasfu laa yakhusu lansaar, ansaar khaas kuma ahan, ansaar kaliya khaas kuma ahan oo hadda dadkaasaa loo soo dejiya la dhihi maayo. Maxaa yeele waxaa la weriyey Cabdullaahi binu Cumar nin ayuu u hadiyeeyey oo asxaabta nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam, madax riyeed u hadiyeeyey, neef ariya madaxiisa. Markaasuu asaguna waxau dhahay ina akhii fulaan wa ciyaaluhu axwaju ilaa haadaa mina, walaalkayga hebel la yidhaahdo iyo ciyaalkiisa ah iga dhibaato badan. Markaasuu u diraa layidhi, asaguna sidiiou sii dhahay hebelaa igaga daran, kiina sidiiou sii dhahay, kii sidiiou sii dhahay. 7 guri ayaa madaxii neefkii arigahay madaxiisa uu soo maray, ilaa markaasi ninkii kow dhiibay oo ku soo laabto. Aayaddaana marka soo degtay, ayagina baahi ay u qabaan. Waxaa la weriyey Sayidinaa Cumar binulkhadaab radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo qaaday waqtigii khaliifnimadiisa 400 oo diinaar. Markaasuu kiishad ayuu ku shubay ama boorsa yar uu ku shubay. Markaasuu wiil ayuu wuxuu ku dhahay maalkan waxaad u geysaa Abaa Cubaydata ibnuljaraax, saxaabiga jaliilka oo casharatulmubashiriin ka mid a. Markaa u geysana agtiisa wax yar joog, gurigiisa joog, ilaa aad ka fiirinayso waxuu ku sancaynaayo, waxbana ha u sheegin oo waxaad tidhahdaa Cumaraa kuu soo dhiiba, danihiisa ha ku qabsada ku dhahayo. Wiilka waa u geeyey. Markaasuu wuxuu dhahay amiirulmu'miniin wuxuu ku dhahayay maalkan danahaaga ku qabso. Markaasuu dhahay wasalahu llahu wa raximahu, allaha xariirsho, allana ha u naxariisto. Markaasuu waxau dhahay jaariyatiisa waxau dhahay Maalkan toddobadatan hebel ugey, shantan hebel ugey, intaan hebel ugey, ilaa wixii oo dhan ou dhammeeya. Markaas wiilkii waa soo laabtay, Sayid Cumar u yimiday. Sayid Cumar markuu yimid arrintii u sheegay, arrintii u sheegay. Markaas haddana wuxuu arkay Sayid Cumar oo halihiyoo kaleentood haddana ratibay. Markaasuu wuxuu ugu dhiibay saxaabiga Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga jaliilka ahay. Markaasuu dhahay: Mucaad ibnu Jabal ugey, gurigiisana saacad yar joog ilaa aad ka fiirinaysa waxuu ku samaynayo. Mucaad isagana waxaa weeye lacagtiiyou kala ratibay. Markaasaanu weliba wiilka waxuu ku dhahay sidii oo kale, amiirulmu'miniin wuxuu ku leeyahay maalkan danihiisa ku qabsado. Markaasuu dhahay: raximahullahu wasalahu, Allah u naxariisa, allaha xiriirsho walaalkay. Markaasuu jaariyadiisa waxau dhahay: hebel guriga hebelgey, guriga hebelgey, guriga hebelgey, intaas gey. Markaasaa lacagtii asoo sii dhammayhaaya haweentiisiyaa soo oroday. Markaasay tiri: naxnu wallaahi masaakiin, annagaaba masaakiine, maxaad lacagta u dhammayhaysaa? Annaga nasii. Wax markaasi ku haray maaragtay kiishkina ma jirto, 2 diinaaraa soo hartay. Isagoo xanaagsan ayuu islaantii lacagtii ku tuuray, labadii diinaar oo ku firdhiyey. Markaasuu iga tagow dhah, inuu waxbaxshow rabaa. Markaasaa waxa weeye wiilkii waa laabtay, Sayid Cumar u tegey, arrintii u sheegay. Aad iyo aad baa Sayidina Cumar ugu farxay. Markaasuu dhahay: innahum ikhwatun bacduhum min bacdin ow dhah, ikhwo weeye, walaalo weeye, barkood barka kale uu ka mid yahay. Saasoo kale weeye. Macnaha waxaa midaynaaya quluubtooda ayaa isku mid oo qalban waaxidan weeye. Waxa laga midoobo oo wax laga naqdo qalbiga weeye. Qalbiga haddii la beelo waxba tari mayso. Xoolo markaasi waxa weeye maalna bixin, arrintu saas maaha in maal qofka uu yeesho kaliya maahan arrintu. Waxa weye dadkan dad quluubtooda saas iyadoo waxay helaanba maaragtay waxba aysan la ahaynay aheeday. Arrimahaas oo kaleentood asxaabtii nabigeena calayhi salatu salaam, umuna Caaisha say wax u bixi jirtay, ummahaatulmu'miniin, a'imadii waanatay, a'imatu salafu saalix, imaamuna Ashaafici maal tiro badan oo Yaman oo kasoo qaaday Maka, meesha maaragtay banaankeeda ayuu ina teendha ku mutay, ayaa cid kasta u imaahaysay. Markaasaa waxaa weeye wixii oo dhan fara waa ka faraxashay, asagoo waxba ana adduunya aanan haysan oo meesha ka tega. Marka dadkaasu saasay ahaayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u dabamariyay aayadda: waman yuuqa, ruuxi laga dhowrow dha Ilaahay, shuxa nafsihi, naftiisa lexjira xumadeeda ama nafta bakhiilnimadeeda, maalkay ku dadaalayso, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Dadka waxaa weeye bukhliga Ilaahay uu ka dhowray dadka liibaana kuwaas waaye, bakhiilne ma liibaanayo. Waman yuuqa, ruuxii laga dhowro, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda, maalka ay ku daa ilaa maal qof jecel oo xariis ku ah ma bixi karaayo, fa ulaa'ika kuwaasow dhahay humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Ilaahay liibaan wuxuu u sheegay dadka bukhliga laga dhowray. Waana sida hadda aan soo maraynay, dadka sifadaa iskale ayaa loo baahan yahay in wadadooda la qaado. Ikhwaannimaduna waa sidaa hadda aan soo maraynay. Marka hadda casharkeen intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.